Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, wax hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Hindo Daahir Jaamaca ayaa barnaamijka idiin soo saara. Toddobaadkanna waxa aan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena amase uu noqonaya mowduuca aan uga hadli doonaa maalinta caalamiga ah ee ka hortaga tacdiyada loo geysto haweenka. 25-kii bishan ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ka hortaga tacdiyada haweenka. Xafladaas haddaba waxaa kasoo qeyb galay ururada haweenka ee ku nool magaalada Muqdisho, haween ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda haweenka. Ugu horeyna xafladda waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee halkaas kasoo qeyb gashay.
Ah tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, haweenka iyo gabdhaha. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Dhacdadaas oo ahayd dhacdo aada u foolxun, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeedna saameyn weyn ku yeelatay qalbiyadooda. Waa fahmi kartiin family dhammaystiran, hooyo aaba leh, caruur leh, in harmar la laayo xanuunka ay leedahay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka dalkeenii saameeyey oo dalkeenii ka dhaca. Runtii waa wax qof bini aadan aan qaadan karin, dad family ah, familkii oo dhammaystiran oo ilmo ku jiraan saddex cunug iyo hooyadoodoo uur leh iyo aabbahood oo la isla laayo. Waxaan halkaas waxay ka suurto gashaa oo keliya qof aan muslim ahayn, waxay ka suurto gashaa oo keliya qof aan diin haysanin, waxay ka suurto gashaa qof aan damiir lahayn. Qolyaha diinta islaamka sheegto oo argagixisada ah ayay ka suurowdaan. Runtii falkaas aadaan uga xunnahay. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynanaa ehladii iyo qaraabadii, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa fal aada u foolxun, aadnaa uga xunnahay. Dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin la eg ayaa ku dhaco maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo uur leh waa markay u baahneed in la daryeelo oo laga warhaayo. Haddana waxaad moodaa in dhaqankii Soomaaliga ahaa oo birmageeyada aan maqli jirnay xataa in laga tagay. Dagaaladii sokeeye ama colaadii dalkeena ka dhacday waxaa jiri jiray dad la yidhaahdo birmageydo. Waxaa ka mid ahaa carruurta, waxaa ka mid ahaa hooyooyinka, waxaa ka mid ahaa waayeelada, waxaa dadka naafada ah, dadkii bulshada u nugul bulshada. Laakiin qolyaha nabadiidka waxay babeegsadaan dadka bulshada u nugul ay beegsadaan oo si gaar ay u beegsadaan. Runtii dhibaatooyinkaas waa wax damiirka bini'aadanka ama qof bini'aadana u dulqaadan karin. Waxaana ku rajo weynahan ku hanweynahay qolyahan tabar badan ma lahan, waa uun gaatin iyo waxay wax ku laayaan waa dhuumasho. Ma aan wax u bareeri karo dagaal ama dagaal dowladda geli karo, laakiin wax uun bulshada inay gaadaan uun ku laayo. Waad ogtihiin dhacdadii ka dhacda hotelkan aan hadda joogno Elite. Dhacdooyin fara badan oo intaas lamidna way geysteen iyagoo bulshada ku dhex dhuumalaysanayo. Dhacdadaas runtii aad baan uga xunnahay ka wasaarad ahaan, ka shaksi ahaanna waa arrin si dareen leh ii taabatay runtii in family oo dhan dhammaystiran hal mar la laayo. Markaas tacsidaas kasoo gudbo, wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqul aadanaha 100-ka maalmood halbeegyadeennii waxaa ku jiro dhowr sharci oo aan ugu talagalnay in lagu horumariyo xuquuqda aadanaha. Waxaa kow ka ah sharciga, I mean, guddiga xuquuqul insaanka oo muddo 3 sano ah, sida xildhibaan Canab, xildhibaanadii igu horeysay, sheegtay, oo horyaalay golaha wasiirada. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in la baasgareeyo guddigaas, kadibna loo gudbo guddigaas dhisadiisii iyo inuu howl galo oo la howlgeliyo. Waxaa kaloo inoo yaalo sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga. Sharcigaas wuxuu noo horyaalaa golaha wasiirada, waxaana ka shaqeyn doonaa insha Allah. Wuxuu noogu jiraa 100-ka maalmood shaqooyinkeenu ku jiraa, waxaana ka shaqeyn doonaa isagana in la baasgareeyo.
Oona la mariyo baarlamaanka inta muddada muddoxileedka baarlamaanka u harsan gudaheeda. Waxaa kaloo noo yaalo oo isaga iyadana hay'adda naafada qaranka oo aan rabno iyadana inaan baas gareyno, noo kana mid ah 100-ka maalmood howlaha wasaaradda horyaalo. Waxaa kaloo iyadana horyaalo oo aan rabnaa inaan ka shaqeyno sharciga la dagaalanka tacdiyada jinsiga. Intaas maan shuruucda aan soo sheegay waxay muhiim u yihiin horumarinta xuquuqda aadanaha. Waddankeenii waddo dheer uu soo maray, dowladnimadeenaa dhuntay, sistamkeenii dowladnimo iyo shuruucdii dalka oo dhan ayaa baaba'ay. Sidaas si la eg maskaxda bini'aadanka ah, dadka bini'aadanka oo waddankan joogay maskaxdoodii yaa dhibaato gaartay. Marka annaga waxaan u baahannahay inaan marka hore shuruucda aan dejino, kadibna loo ololeeyo, la wacyigeliyo bulshada dhammaanteeda, lagana digtoonaado wax kastoo dhib u keenayo haweenka iyo carruurta. Haweenka iyo carruurta iyo waayeelka, dadka naafada ah, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo nugul. Dhaqankeenii iyo diinteenii midna ma ogola in lagu xadgudbo. Sidaas darteed waxaan dhammaan aan rabnaa aqoon-yahanada, waxgaradka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inaan u ololeyno in tacdiyadaas laga hor istaago. Insha Allah ka wasaarad ahaan muddo xileedka wasaaradda insha Allah aan joogo waxaan xooga saari doonaa dhammaan shuruucda ay protectionka ka helayaan bulshada qaybaheeda kala duwan insha Allah. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada labada gole inay dhammaan shuruucdaas markii la keeno golaha ay nala ololeeyaan, nagala shaqeeyaan sidii lagu baasgareyn lahaa. Sidoo kale markii sanadka la geeyo golaha aqalka sare, iyagana ay baasgareeyeen oo soo fududay muddo xileedka u harsan. Insha Allah annagana 100-ka maalmood oo soo socda waxaan xooga saari doonaa in dhammaan shuruucdaas la baasgareeyo. Waa mahadsantihiin. Saasuu noogu furan yahay 16 ololaha 16-ka maalmood daahfurka ka dhanka ee tacdiyada loo geysto haweenka iyo gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaadir oo dhan, hay'addii naafada, wasaaraddii arrimihii bulshada, rag iyo dumarba, saxaafaddii, dhammaan waxaan ka wada shaqaynaynaa waxa ay bulshadeennu xaqa u leedahay oo ah inay hesho ammaan iyo nabadgelyo. Barnaamijkan tan iyo maalintii dowladda la bilaabay waa soo wadnay. 25-kan waa u ololeynay, 16-kan cashona waa u ololeynay. Waxna kuma joogsadaan, go'aanna lagama gaadho, go'aan gelisna looma helo. Waxyaabaha go'aanka looga gaadhi leeyahay waxaa weeye, hadda waxaad moodaa gun iyo caar inay bixisay oo tacadiyadu ay tahay haddeer dhacaya ee ku dhacaya haweenka iyo carruurta inay tahay dhafortaabashaba. Waa meeshii ugu dambeysay oo qofka bini'aadanka ee dareenka leh ama mas'uuliyadda leh ama dowladda leh ama raggeenna sharafta lehba ama culimmadeenna ama odayaasheenna ay ah in la taabanaayo dareenkoodii. Waayo sababtoo ah gabadh baa la kufsanaya, waa la jeexjeexaya, haddana naftaa laga jaraya. Waa mucjiso la yaab leh, waa masiibo inteeda leeg. Qof qiimayn karaana ma jiro marxaladda intaa tira leh. Qof qiimayn kara oo Soomaaliya ma jiro ilmo ama gabadh yar oo shabada ama ilmo yar oo saqiir ah ama islaan weyn oo 90 jira inta la kufsado haddana in la dilo. Gabdhaha keliya kuma dhacayso, carruurtoo dhan way saamaysay arrintani. Waxaaba taa nooga sii dheer in hooyo iyo ilmaheedii la ololiyo oo dab lagu qabto. Shalay wixii dhacay waad arkayseen gobolka Bakool. Habeen hore waad arkayseen wiil yar oo la yidhi reerkii hooyadii iyo carruurtii bambo ku dhufto oo aan qof ka hadhin. Masiibooyinkaasi waxaad mooddaa wax aad mooddo in iimaankeenni khalkhal soo galay, in ummaddii Soomaaliyeed oo dhamme aad mooddo in dare ay aad mooddo in ay xawilan tahay. Oo haddii markaanu islahayn waad gudbaysaan oo waxaad u gudbaysaan dowlad hanata qofka bini'aadanka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cindigiisa, waxaad mooddaa in loo abuurayo fadeexado kale oo aynaan shaqo ku lahayn dowladdii iyo shacabkii intaba. Waxaas innagayna ku dhex jiraan. Ololahan hadda la bilaabayo, mudane wasiir, waxaa loo baahan yahay innagoo xildhibaanada iyo iskaashanayna wasiiradeennaba iyo shacabkeennaba inaynu helno cadaalad. Guddidii cadaaladda maalin dhoweed baarlamaanku waa baasiyey, waa la soo saaray, wayna shaqayn doonaan insha Allah. Cadaaladna waynu heli doonaa in lala shaqeeyo. Haddaan cadaaladda lala shaqayn oo shacabka gacmahooda ayan ku doorin xumaanta, inaga dhex bixi mayso. Barnaamijkan 10-ka casho, 16-ka casho soconayana, waxaan qabaa culummadu inay ka hadasho, habluhu ay ka hadlaan, dhallinyaradu ay ka hadasho, baarlamaanku ka hadlo, culimaa udiinku ka hadlaan, Maamuladu ka hadlaan, waxaan si wada jir ah inaan meel uga soo wada jeesano. Cadaaladda iyo maxkamaduhu in iyagana lagu saaro baragshar ah inay waxaan uu qofkii waxaan sameeyey uu ciqaabkiisa muto, oo dhibaatadan qofkii sameeyey uu helo la maariyo cadaaladda, oo waxaan hoos loo dhaqaya gabadh inta la jarjaray, la dilay, la kufsaday, haddana la leeyahay laga beelaa ka wada hadlaya ama qabiil baa ka wada, odayaal baa ka wada hadlaya. Innaga haween ahaan inama anfacdo taas, ma ina anfacayso, dareenkeennuna ma ogola. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaantiin intaba hawshan ku howlan, hadday tahay gobol iyo hadday tahay saxaafad iyo hadday tahay dhallinyaro iyo hadday tahay hay'adaha arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo dhan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waxaad heli doontaan wax idiin gargaara oo ah cadaalad. Waxaad heli kartaan in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inaga dulqaado masiibada ah. Waxaan u baahannahay marka dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan u baahannahay subax kasta riboodka sidee gobolladeenna meel kasta waxaan ka dhicin ma jirto, riboodkaas meeluu ku dhaco in la helo. Mudane wasiir, in la sameeyo xarun iyo qareenno iyo oo weliba wasiir waxaan kaa codsanaynaa, gacanna waa ku siinaynaaye, guddidii xuquuqul insaanka ee madaxa bannaanad in la soo saaro. Qareenno ka horreeya kuwaa ma jiraan, waa madax bannaan yihiin, meel kastay ugu gelayaan, awood bay leeyihiin, macal cadaaladda iyagaa aad uga shaqayn kara oo ololeyn kara, waayo sababtoo waa shaqadii loo igmaday. Ma jir in la keeno guddidaas. Mudane wasiir, guddidaas waxaan raadinaynaa 4ta sane aan baarlamaanka ku jirnay, waxaan leenahay hala keeno. Annagu markaanu nimni guddida xuquuqul insaanka baan ka mid ahay, xubin ka mid ahay. Waxaan wasaaraddii hore kala ololeynay in la keeno guddidii xuquuqul insaanka. Waa la galay imtixaan baa la galay, waa la qaaday, 9 qof baa soo baasay, meel la dhigay garan mayno ilaa hadda hoos bay yaallaan. In kor loo soo qaado mudane wasiir, oo waxa aad ka tegayso ay noqoto inaad ku guulaysatay sida guddiyada loogu musuq maasuqa iyo guddiga garsoorka loogu guulaystay, inaad guddidaana keento oo golaha wasiiradana geyso, baarlamaankana keento, kadibna ummaddan ay qareen u noqdaan. Intaas ayaan ka shaqaynaynaa, annagana waa kugu garab taaganay haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan Ilaahayna ka cabsano, ummaddeennana aynu difaacno. Falkii maanta ka dhaca dalka meesha ugu dambaysana in isaga markiiba riboodkiisa iyo caddayntiisa iyo meeshuu ka dhacay ciddii geysay markiiba aan ku shubno dhulka ay ka mas-uulka ay wasaaradda ugu horeyso, oo xarunta guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ugu horeeyo, oo ay gobolka ugu horeeyo. Waa inaan waxayn aynaan ka aamusin. Halkaa gabadh baa lagu kufsaday, waa la dilay, haddana shib ma suurtagelayso. Wixii hadda ka dambeeya ololahan waa inuu iska bedelaa ololihii 20-ka sane aan soo wadnay. Bil kasta waa samaynaa barnaamijkan, 25 kastoo bishaana waa samaynaa, laakiin meel uu saldhiga ma hayno. Inaan ka shaqaynaan u baahana, inaan gacmaha isqabsanaan u baahana, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ducaysano masiibadanna waa u baahannahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka oo soo maha ma u yeedhaa? Raaliha iga jara intaas. Waxaan moodanayaa yidhi wasiirka ugu yeedh.
Aad ay umahadsan tahay Xildhibaan Xasan Cilmi.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah maanta in annagoo u ololeynayno tacdiyada ka dhanka ah haweenka tira intaan la eg inaan isugu imaano. Dhibaatooyinka waa soo bateen. Tacdiyada waxaad is leedahay xadkii bay kasii baxayaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu nasri kheyr qaba noo keeno. Ka annaga xildhibaano ahaan waajibaadka ugu weyn ee naga saaran wadankan, haddii aan sharci loo helin kala xakameeyo ummadda dhibaatada lagu hayo, xal waara lama helayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsano, meelna uga soo wada jeesano tacdiyada ka dhanka gabdhaha. Mudana wasiir, waa mahadsan tahay dadaalkaaga dheeriga aa muujinaysid, annagana waa ku garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan soo hooyino guulo wax ku ool ah. Sida loo sheegay, guddiga xuquuqul insaanka waa hay-adda keliya ah ee u ololeyn karto tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa ama aan kaa codsanaynaa in hay-addii naafada qaranka iyadana aa mas-uuliyad gaara iska saartid, si dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay iyagana u helaan afhayeenadii u doodi lahaa oo xuquuqdoodii raadi lahaa. Waa mahadsantihiin. Mudane wasiir, soo dhawow si aa kelmadaada ugu tiraadid haddii Allah awoodi la yidhaahdo.
Barakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meesha iskugu yimaadeen, culimaaudiinkeena Soomaaliyeed, hay-adda SWC, hay-adda xuquuq insaanka ee haweenka qaabilsana tacdiyada jinsiga, weliba xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Anigoo ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ahna guddoomiyaha SGBV, tacadiyada loo geysto jinsiga. Waxaan ku faraxsanahay hay-adda SWC. Hay-adda SWC waa hay-adda aniga ugu horeysay, anigoo ah ardayad ana sharciga Jaamacadda Muqdisho garab iga soo siiyey. Dhammaan waxaan iga codsanayaa, anigoo qiiradii wado, in aanu waxay ahayd macallimiinteydii aan ku arka maanta wiilkiisa adeerkay Afrax iyo Gorod in loo duceeyo, maadaama hay-adda SWC aa imaaday. Mar walba oo hay-adda imaadana xasuus qaar ayaa ay gasho. Waxaan ahay gabar dhibto dhibaato soo martay, hay-addana ay garab siisay. Marka waxaan leeyahay hal mar inagoo raalli ah intaas aan warkayga sii wadan aan u duceyno macallimiinteenii naga tageen ee nagu qaaliga ahaayeen. Inagoo waa idin mahadsantihiin. Mahadsantihiin. Ilaahay ha u aqbalo, maadaama waxay ahaayeen hay-adda SWC, waxayna ahaayeen macallimiintii garabkana soo siiyeen, meesha aan taaganahayna na geeyeen. Waxaan u mahad celinayaa, maalin walbana aan u duceynayaa Maama Sahra iyo hay-adda SWC ee ah maamada u dooda xuquuqa dumarka, maadaama ayaan ahnay dumarka, maadaama anigana waxaan rabaa inaan noqdo Maama Sahra, sababtoo eh waxaan u taaganahay oo mar walba ku duceysan jiray inaan u doodo xuquuqda dumarka. Haddana Ilaahay uu ii suurtageliyey. Waxaana joogaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud, qaybta tacadiga jinsiga. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaybtan waxaa lagu wareejiyey bishii 20aad, bishii lixaad 2016. Waxaan soo marnay marxalad badan, waxaana la soo qabtay hay-adda SWC. Waxaan soo marnay dhibaato badan oo dumarka loo geysto. Wacyigeli badan ah hay-adda aan ka helnay. Waxay noqdeen dumarka inay kusii dhiiriraan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gabar walbana dacwadeeda ee keensato, process walba oo la maray Isbitaal Madiina oo hay-adda xuquuqa insaanka fadhi ay ku lahayd oo u siinayeen ka hortaga dhibaatada ka dhaca kufsiga. Waxaan u mahad celinayaa culimaaudiinkeena oo mar walbo meel walba oo wacyigelin ah nala joogaan. Aniga waxaan ballan qaadayaa qof walbana hay-adda telefoonkeega way ka heli kartaa, qof walba oo u baahdo SGBV tacadiga in loo geysto inaan diyaar u ahay. Hay-adda SWC markaan mar walba oo la soo kulanno xafiiska xeeraalyaha guud in gabar wax loo qabto, gabadhii ugu dambeysay oo gabar xaamilo ah oo gadal dhib loogu soo geystay ee aniga ahaan xafiis ahaan hay-adda kusoo xiray SWC waxay qabataa isbitaallo ee leedahay ee geysaa. Waxaa kaloo jiro gabdho 30 ah oo tacadi loo geystay ee hay-adda ka daba harin, tacadiga ayagoo loo geystay oo xafiisku u doodaayo eena ka daba harin, ee maanta ee abaalmarino siinayaan, se u dhiirigeliyaan, ee shaqooyin siiyeen, ee maantana shahaadooyin ay siinayaan. Gabdhahaasna tacadigaa loo geystay, hay-addana kama daba harin. Waxaan leeyahay sida hay-adda SWC xafiiska xeeraalyaha guud ee aniga Amal xeeraaliya ka socdana, waxaanaan sida xafiiska ee Maamasaar oo kale ahay waan soo dhaweynaynaa. Qof walba oo teleefoonkeyga helo saacad walba waa isoo wici karaa, inaan wax u qabtana diyaara ahay. Wixii cabasho ee tabasho eena mar kale waa isku imaan karnaa. Waana mahadsantihiin.
Martida sharafta leh, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka ugu qiimaha badan adduunka inta lagu nool yahay, aakhirana meel fiican na geyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana qaadir ahaa na soo gaarsiiyey maanta aan nool nahay, annagoo caafimaad qabnana soo toosnay, guryaheena ka nimiday. Waxaan u soconana ay tahay wax bulshadeena Soomaaliyeed maanta wax loogu qabanayo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta adduunkaan la qabnaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo adduunka aan ka dambayno iyo waxyaalo badan oo adduunka aan ku raacsanna. Waxaad ogtihiin in waddan kasta uu ka dhisan yahay dowlad iyo shicib. Annaga shicibkiaan nahay. Waxaan 20kan sano ama 30kan sano dhibka lagu jirno u ololeyna waxay ahayd in maalin ula arkaa haween Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed oo adduunka la tartamo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhibka kaloo haysto. Dhibkaas markaan soo gudubnay, waxaan soo gaarnay 2020kii, markay 2012dii, iga raalli ahda taariikhda xataa iga maga iskanaysa, aan dowlad rasmi ah noqonnay oo aan yeelanay baarlamaan rasmi ah, Iyo ciidamada iyo dowladdii oo kala qaybsan oo wada isku wada jirto, iyo shicibkii oo ayagana sidooda kor u socdaan, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagana haween iyo rag iyo dumar iyo carruurba meeshaan dhibkay soo mareen baa soo mareen, laakiin maalinba meel ay gaareen. Haddaan ka soo soconno, maantaan joognaa oo 2020kii dhammaanayso, haddana maxaa iska keen bedele? Waxaan rabnaa intaas horta annaga haddaan nahay, anoon ku hadlayo magaca bulshada Soomaaliyeed ama ururada bulshada Soomaaliyeed, siiba kuwa haweenka ay wadaan hogaamiyaan, waxaan aad ugu faraxsannaha waxay tahay inaan shaqada aan soo qabna shaqa aan ku faani karna ay tahay, oon maanta dhihi karno waxaanan qabanay, Ilaahay xaggiisana wax noo jiraan, bulshadeenana wax noo jiraan. Taas horta Ilaahay mahadiisa. Haddaan hoos usii daandaga, waxay tahay SWDC waxay ka shaqaynaysa saddex qaybood: dhinaca dhaqaalaha oo ah haweenka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah, ama haddii loo tarin garayn karo, ama sidii ay uga qaybgeli karaan, ama dhibka haysto wax laga kaalmeyn karo, ama in shaqo abuur hooyada Soomaaliyeed oo jidka ku gadata shaahiga sida bakeeriyaal iyo tarmuus in loogu gado ay waxayd kusii weynaysan kartaa, ama marka uu dhibka dhaco see wax loogu qaban karaa ay bulshada ugu soo noqon kartaa qofkan dhibka ku dhacay. Tan labaad waxay tahay dhinaca caafimaadka, ayadana aad iyo aad isbitaallada u horreeyay haween Soomaaliya ay ahayd Maxamar wuxuu u istaagay iyadoo hogaaminka waxay taagan yihiin oo la kala taagan yahay, oo hooyada Soomaaliyeed gaari gacan ku dhalayso oo meel la geey lahayn, ee marka qaarkood umusha ay ka naagta umulisada ay ka reeban jirtay ilmaha hadday lacag weyso. Waa ka baxnay, isbitaal Banaadir la furay, waa ku neefsannay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Tabarteena inta eedeed intaas waxaan ka shaqaynaynaa haddii takhaatiir la keenayo indhaha fiiqo, waxaa la raadinayo qof kastoo meesha wax ka qaban karto. Ilmo waxaana soo maray buro ku dhalanayay, sunta socoto, xabadaha dhacaayo. Maanta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, xabadihii aad iyo aad looga nastay. Taransataa dhacaaye waxay rabeen waxaa dhalanaya ilma ama indhala ama ilmo burada ku taallo. Markay u yartahay SWC 250 caruur ah aan waxaan geynay Nairobi, lagu soo daaweeyey, lacag ay soo aruuriyeen shakhsiyaad Soomaali ah oo siba Maraykan ku nool ay ahaayeen iyo meelaha kala daafada adduunka. Waxaa dhici jirta in ay ku jireen xataa rag u badan ayagana buradaas ay kasoo baxaysa. Qalliinka Xamar laguma qaban karin. Maanta isbitaallaa noo furan, Ilaahay mahadiisa, ama lacag ha noqdaan ama lacag la'aan ha noqdaan, intii waa haysanaa. Iskuulaadka ma jirin, gabdhaha badi iskuulka xataa looma dirayn. Markaan ololeynayna waxaan dhihi jirnay, bal hooyadii laba gabdhood iyo laba wiil qabto, wiil iyo gabar iskoolka ha u dirto. Waxay dhihi jirta gabar jikay ku fiican tahay, hadday jaamacad dhamayso xataa jika u dambayso. Laakiin maanta waxaan ognahay jaamacadaha inay kasoo baxaan 45% gabdhaha, shana u dhiman haddii Ilaa yiraa. Waxaad ogaateen aqoonta Ilaahay, qofka maskaxda bini aadanka waa wada dhan yahay, kalama maskax badno. Waxaad ogaateen wixii gabar loo dhiibto waa wax qaran loo dhiibtay, taas in la ogaado waa. Inkastoo aad u jecelnaha oo aabbaha leeyahay gabadhaan jeclah, marka gabadha guriga usoo adeegaysaa, dacaskay ula soo ordaysaa, biyay siinaysaa. Wiilku waxaa dhici karta hadday isla soo galaan inuu halkaas fadhiisto, biyo asaga cabo, laakiin gabadha ma samaynayso. Waa la jecelnaha, laakiin markaan dhahno shaqadan yarta ee gabar wiil yaa la geeyaa, odayg wuxuu la soo baday, bal wiilka ha layga asturo. Asaga ruuxiis waa ku faraxsanaa, barkee gabar kaloo guursanaa kolleyba cid ka timide inuu u shaqeeyo waa rabnaa, laakiin xaqa in la soo raal rabaa gabadha iyo wiilka si u kala xaq leeyihiin in wax loo siiyo, guriga ay ka bilaabato. Markaasaan dowladdii lala xisaabtami karaa wixii siyaasii baa weynaade meeshaan. Marka maalin kastoo adduunka 16 beri waaye, 25-kay bilaabanaysaa ilaa 10-ka Disembar ay ku egtaa. Intaas waxaa loo ololeynaa waxay tahay xadgudubka haweenka ku dhaco. Markii la leeyahay haweenka iyo gabdhaha waay yaryarka ah. Waxaa soo xigta waxay tahay maalmaha caruurta gooni u ah, caruurta inay biyo nadiif helaan, inay isbitaal ku dhashaan, in warqadii dhalashada uu helo cunuga xaq uu leeyahay, in waxbarasho uu helo xaq uu leeyahay, in maxaa tirada dugsigiisa qur-aankiisa la baro xaq uu leeyahay. Waagii aan yaryar waxaa dhihi jira xaaraanta hortaa laga soo gooyay afka carabka. Cunug markuu qur-aanka ku hormaro waa la ogyahay wax kasta khafiifay u tahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa in waxaasoo dhan aa la socdo. Weli meel ma aanan gaarin haddaan nahay Soomaaliya. Waxaan nahay meelaha ugu tacdiye badan. Waxa keenaan waxay tahay sharcigii oon dhisnayn. Sharcigaas dhibaato nagu hayn jiray. SWC haddaan nahay maanta waxaan ku faraxsanahay meel kasta oo dad joogaan arday annaga aan soo bixinay oo si fiican loo soo barbaariyey, markay waalidkood soo tarbiyeeyaan kabacdi jaamacadihii soo dhammeeyeen, in aan gacanta ku dhignay ilaa ay ka gaaraan sano ama 2 sano markay nala joogeenna, maanta jagooyin fiican ka hay dowladda Soomaaliya, siiba dhinaca sharciga. Waxaan ku faanaa gabdhaha xerlaalinta ah. Waxaan ugu faanaa waxay tahay waxaan u ooyin jirnay gabar maxkamad ma soo istaagi kartaa markoo nala dhihi jiray, inay maanta xerlaalin yihiin ay ku jiraan qareen saboolo dhanne maanta ay ayaga qabtaan inta u badan oo ay hadiyaha la shaqeeyo gabdhaha u badan, 80% gabdho waa.
Waxaan ku gaarnay waxay tahay cilmiga diiniga iyo maadiga labada waa isku yaqaanaa. Mideeda kale way ka naxariis badan tahay. Jidka hadday marayso waxaa dhici karta hooyo goynaya hadday aragto inay weydiiso, ay ogaato hooyadaas maanta gurigeeda in laga soo baxshay. Marka waxaan idiin sheegaa waxay tahay cilmiga waxaa u baranaysiin dhalinyaro waxay tahay in aad aragtiin warka idinka horreeyay maxay intay soo gaareen. Waxaana history ay noqoto. Markaan adduunka ka qayb galayno maanta meeshaan aad ay u qurux badan tahay. Haddii maanta dagaal jiro ma la imaan lahaa? Waa kala carari lahayd. Haddii maanta dagaal jiro ama abaar jirto, dhibaatadii oo loo dhimanayo maalintiiba ay 5ta daqiiqo cunuga nafta ka baxaysa ay jirto, saan uma xaragoon lahayn. Laakiin waxaad ogaataan hay-adahaas qaarkood aad iyo aad ugu dadaaleen in ay soo gaarsiin haweenka Soomaaliya isbitaal ay ku dhashay ay hesho, nadaafad ay hesho, waxbarasho ay hesho, dhib hadduu ku dhacna ay ugu bedesho inay shaqo u abuurto oo shaqadaasayto ay ama dukaan furato ama wax isku darsadaan gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan IDP da markay imaanayeen 2012-kii iyo 11-kii dhexdooda maalintiiba 5 qofoodaa dhiman jirtay markay ugu yartahay, haddii kalena ka badana dhiman jirtay, qaarna ilmihii jidka kusoo dileen, ugu soo baahi ugu soo dishay. Marka waxaa ogaataan maanta nolosha isbedeshay, maanta way joogaan dadkoodii noqdeen, waxay gaareen inay dadka dhex galaan suuqa kaas, odayga shaqeeyo, habartii shaqeyso, adduunka shaqeeyo, ma garatay, meelahay ay degan yihiin biyo loogu geeyo, wax loogu geeyo. Waxay ogaataan dhalinyaraa tihiin, ha loo fikiro gadaal, dadka qof kastaba qofka ka dambeysa ha fiiriso. Waxaad ogaataan maanta haddii dhulkan nabad darro ka dhacdo inaan waxbarasho jiraynin. Kii IDP da iska dhaafa gabdhaha takhaatiirta maanta isbitaallada jiifo oo kelyaha laga daaweynayo ama burada ku taal loo qalan, takhtarka hadduu xabad maqlo waa baxaya, yaa u maqan. Marka wax kastaba oon rabnaa annaga dhinaca dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto, waxaan u dhex darsana maanta ku xadgudubkay ku jirtaa. Yaanan ku xadgudbin bulshada Soomaaliyeed nahay, masaakiinaan nahay, Ilaahay u baahan. Waxaad ogaataan dowlad ninka Ilaahay qoraa noqonayo, laakiin ha lagu dadaalo sida nabad lagu samayn lahaa. Cid kasta qalin iyo xaanshaa ku xisaabtanto, qaaraa qalinka xaashida wax ku xado, qaaraa qoriga wax ku xado, laakiin aan usoo noqono miiska in la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Aan rajaynay sanadkan sanadkiisa annagoo ka fiican oo isla maanta xadgudubyada jiri jira xoogaa waa ka raysanay inaan haddii ninka Ilaahay cimri siin uu helo. Aan u duceyno waddankaanayto in Ilaahay nabadna siiyo, in barwaaqada noo siyaadiyo. 61,000 oo dhalinyaro ah aa maanta Xamar jaamacad ka soo baxday sanadkan hadda dii la gaaran ku darsami doona insha Allah. Intaas maanta wax shaqa la'aanay u fadhiyaan badidooda. Shaqo maxaa loogu abuuri karaa? Dhul nabad ah markii lagu soo aaminaa lagu imaan karaa, marka waddankaaga la arko inuu nabad socdo loo imaan karaa. Dhalinyaradu waxaan rabnaa inay fikiraan, gabar iyo wiilbo gadaal u noqdaan, jaamacadaha ay dhigteen yaysan ka khasaarin, ha ku socdaan taas. Waalidkooda iyo wixii usoo mareen ha ogaadaan dhibka laga soo maray, ha ogaadaan maanta waddankan inuu idinka idin baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah maanta in annagoo u ololeynayno tacdiyada ka dhanka ah haweenka tiro intaan la eg inaan isugu imaano. Dhibaatooyinka waa soo bateen. Tacdiyada waxaad is leedahay xadkii bay kasii baxayaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu nasri kheyr qaba noo keeno. Ka annaga xildhibaano ahaan waajibaadka ugu weyn ee naga saaran wadankan haddii aan sharci loo helin kala xakameeyo ummadda dhibaatada lagu hayo, xal waara lama helayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsano, meelna uga soo wada jeesano tacdiyada ka dhanka gabdhaha. Mudana wasiir, waa mahadsan tahay dadaalkaaga dheeriga aa muujinaysid, annagana waa ku garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan soo hooyino guulo wax ku ool ah. Sida loo sheegay, guddiga xuquuqul insaanka waa hay-adda keliya ah ee u ololeyn karto tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa ama aan kaa codsanaynaa in hay-addii naafada qaranka iyadana aa mas-uuliyad gaara iska saartid, si dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay iyagana u helaan afhayeenadii u doodi lahaa oo xuquuqdoodii raadi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkana mowduuca aan kusoo qaadanay barnaamijkeena waxa uu ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee ka hortaga tacdiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed oo ku beegneyd 25-kii bisha 11aad. Anigoo Hinda Daahir Jaamaca ayaa barnaamijka idiin daadihinaya islamarkaana idiin soo saaray. Dhanka farsamadana waxaa noo jooga Muuse, sidoo kalena Nasteexa ayaa iyaduna kaamarada quruxda badan iga duubtay. Tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada.
Qudhahe